Ardayda barata cilmiga kombyuutar sayniska ee jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, gaar ahaana qaybta dibloomada, ayaa waxay maanta difaacdeen oo ay soo jeediyeen buugooga sanadkii ugu dambeysay ee jaamacadda Eelo. Ardaydan oo ay qiimeynayeen badiba macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda Eelo qaybta barashada kombyuutar sayniska ayaa waxaa markii ay ardaydii oo soo dhameeyeen soo jeedintooda halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda kombyuutar sayniska ee jaamacadda Eelo, Mustafa Maxamed Cilmi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta kolley xagga waxaan u joognay oon qiimeynaynay ardayda dibloomka jaamacadda Eelo qaybta IT-ga, diploma in information technology, oo xaggan ku soo bandhigayay final projectgoogii ay soo wadeen last semesterkii ama last yearkii. Muddadaa kolley ay soo wadeen projectga waxaa hogaaminayey oo markasta saxayay oo supervisor gelinayay supervisors kala duwan oo kuliyadda ah. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh eed u soo jeediseen projectgiina oo iyo sida wanaagsan eed usoo diyaargarowdeen. Kolley diploma markaan leenahay, diploma in IT, dee waqti kooban baad nala joogteen, aqoon koobanna waad qaadateen oo as a diploma level ah. Waxaan rajaynayaa kolley in aad nagu soo biiri doontiin sanadka dambe academic yearka cusub, si aad markaa aqoontiina aad usii kororsatiin oo degree level aad gaadhsiisiin, sababtaa imka aqoontaad qaadateen waa aqoon kooban weeyi oo koorsooyin kooban baad qaadateen. Intaa iyo in ka badan ayaan igu xoojin doonaa. Waxaan arkay in ardaydu xoogaa wakhtigii koobnaa ee la joogeen inaad aad uga faa'iidaysateen, maadaama aad projectyo noocan oo kale ah aad jeedinayseen idinkoo wakhti kooban macnaha jaamacadda nala joogay. Koley jaamacadda Eelo waxaa lagu xantaa ama la yidhahdaa waa hoyga tiknolojiyada. Waxaan rajaynaynaa haddaad nagu soo biirtaan ama aad macnaha aad go'aansataan inaad upgrade samaystaan, in aad aqoontiinnu intan ay ka kori doonto, aanad noqon doontaan ama programmers ama software engineers ama developers ama web developers. Intaas waa intii soo dhoweynta iyo qiimeyntii maanta presentationku uu ahaa. Waxaan u mahad celinaynaa supervisorskii xaggan joogay ee maanta o dhan ay qiimeynayay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa mediaha nagala qayb qaadanayay presentationka iyo guests kaleba. Maadaama waqti ay dambe ay tahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasuu inoogu xidhan yahay presentationkeeni.
Magacaygu waa Cumar Muuse Cumar. Waxaan ahay guddoomiyaha galaaska, maxay ahaydeen, kuliyadda department, maxay ahaydeen, diploma IT. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan difaacanaynay buuggii runtii iyo softwarekii runtii, maxay ahaydeen, buuggii aan difaacaynay. Sidaa la ajligeed waxaa maanta noo farxada aniga iyo ardaydayda, haddaan ku hadlayo afka ardayda, runtii waxa weeyaan hawshaan qabannay runtii waa tu aanan marnaba la odhan karin. Waxa weeyaan muddo dheer naga qaadatay, muddadaa 9-ka bilooda aan, maxay ahayd, saddexda semester ahayd. Wallaahi runtii waxa weeyaan waa muddo aad noogu dheereyd oon islahaa. Waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynayaa intaasaa igu dambayn. Kolley farxad baa kolley hadalkayga isku ka qasaysa. Waa the last jaamacadda insha Allah aan ka qalinjabi doono diploma IT. Anigiyo dhammaan ardaydeedu waxaan leenahay ku soo dhowaada jaamacadda Eelo. Ardayda insha Allah soo iman doonta waxaan rajaynayaa waxa weeyaan wax fara badan waad ka heli doontaan. Waxaan baranay iyo cilmigaan baranayna runtii waxa weeyaan inta waa ka dheeryahay. Alxamdulilah, ardaydayda annagu waxaan leenahay waxa weeyaan hambalyo. Maanta oon difaacayno buugga oo bishu ay tahay 29-ka bishii Julaay. Alxamdulilah, Ilaahay baan ka rajaynayaa. Dhammaan waxaan isleeyahay waxa weeyaan macallimiinta iyo waxa weeyaan runtii iyo waalidka runtii waxa weeyaan qayb weyn bay naga wada qaateen ardaydeennana dhammaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah, Ilaahay baa ugu horeeya mahadnaq. Marka insha Allah intaasaan ku koobay.
Mataqaanaa muddadii ay waxbarashadu noo socotay, alxamdulilah, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Maanta oon buugga soo jeedinay. Waxaan xaggan aad uga salaamayaa macallimiinteeda qaaliga ah. Waxaan rajaynayaa inaan waxbarashadeeda sii wato, maadaama ay waxbarasho tayo leh tahay. Ardayga inuu waxbartana waxa ku dhiirigeliya macallinka, qaabka uu wax u barayo iyo mataqaanaa behaviorkiisa, dabeecadihiisa macallinku oo ardayga loo hortaagan yahay. Mataqaanaa macallimiin waxaan la kulmay mataqaanaa taariikh igu reebay oo mataqaanaa nolosheeda wax badan ka bedelay. Waxaan rajaynayaa ardayda naga dambaysa ee baran doonta waxaanu baranay inay helaan wakhtigii aan helnay. Mataqaanaa waxaan ku soo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.